Waxaana sidoo kale aqoon-yahankani uu codsi u dirtay madaxweyne Somaliland, kaasi oo ku aadanaa in laga mustaafuriyo waddanka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Kuma hadlayo af qabiil, oday dhaqameed, caaqil, suldaan, garaad, ugaas iyo boqor midna, oo maba ihi mana matelo. Xisbi kale u hadli maayo oo waxaan ahay Kulmiye, xisbilxaakimka talada dalka haya. Waxa aan ku tiraabayaa aragtidayda shakhsiga ah. Waa shacabkayga Somaliland ee ku dhaqan Ceelaayo ilaa iyo Lawyacaddo, Buuhoodle iyo ilaa Karin inta u dhaxaysa eh. Anigoo ka mid ah dhallinyarada Somaliland, waxa aan muddo ku siman 9 sano ka mid ahaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaan waaxda tacliinta sare. Kastoo aanan ku qabin dhaqaale loogu xusho iyo dheef qoysquuto midna, haddana waa aan ku niyad samaa oo waxaan isu arkayay in dalkayga aan u adeegayo, tabashadayduna maalinuun turxaan beeli doonto oo maalin maalmaha ka mid ah aan qaban doono mas'uuliyad kale oo qaran, iyadoo hamigaygu ahaa inaan hayaanka togan ee qarankani hore ugu marayo hareerta ka raaco. Waxa aan naawilayey kuna naaloonayey in xilalka qaranku yihiin meerto. Waxa aan ku riyoonayey Somaliland Somaliland ah, Somaliland maalinba maalinta ka dambaysa horumar gaadha, Somaliland la wada leeyahay dadkuna doon qura wada saaran yihiin, Somaliland aan loo abtirinee loo aqoon tiriyo. Somaliland waa dowlad deegaankeeda Ilaahay makansiiyey qabiilo isku diin iyo isku mid ah, qabiilo ka dhigan hal qoys, hase yeeshee u qaabaysan gobollo isku dhafan. Mudane madaxweyne, waxaad talada dalka haysay muddo ku siban 80 maalmood. Waxaad xilal u dhiibtay mas'uuliyiin gaadhaysa 62 xubnood. Waxa aad beesha dhexe u magacowday in ka badan 46 xubnood, halka beelaha darafyadana aad u muquduraysay wax ka yar saamiga aad siisay xubnaha beesha aad ka soo jeedo oo aad u magacowday 16 mas'uul. Mudane madaxweyne, beelaha darafyadu nidaamka dowladnimada Somaliland waxa ay kaga mid yihiin dareen marti ah, dookh walaac leh iyo damac quus ah, gaar ahaan gobollada bariga Somaliland, waana qalad jira oo qorshe u baahnaa. Mudane madaxweyne, waxaan ka mid ahaa dadkii dadaalka badan geliyey sidii aad talada dalka ugu guulaysan lahayd. Waxa aan kuu dooranaynay aniga iyo kumanaanka kale ee aamuska igula dareenkahi inaad Somaliland ukun ama beed ka dhigto oo aad sida beedka u dhowrto una xaq soorto, laakiin Somaliland waxa aad ka dhigtay basal, waana aad sii kala dhishay basashii. Xilalkii aad xilligaas xustay waxaa ka mid ahaa daakhiligii, xaakimkii sare, xeer ilaalintii iyo taliyo ciidan. Haddaba mudane madaxweyne, maanta oo 62 digreeto aad soo saartay, 16 ka mid ah ayaad siisay beeshaada. Xilalka ay hayaanna waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare, garyaqaanka guud, taliyaha ciidanka dabdamiska, hantidhowrihii guud ee qaranka, madaxtooyadii, taliya ku-xigeenkii ciidanka baliiska, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo intaa in ka badan oo aanan halkan ku soo koobi karayn. Waa la yaabe mudane madaxweyne, 23 sano ka hor wixii aad ka qaylinaysay miyaa maanta kula saxsanaaday? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad hay'adaha ku shaqada leh oo wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso amarto in ay igala wareegaan aqoonsigayga, dalkana iga mastaafuriyaan. Mudane madaxweyne, waxa aan si gaara kaaga codsanayaa in lay mastaafuriyo dalalka deriska ah sida Kenya, Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, si aan uga mid noqdo 10-ka milyan ee qof ee bilaa dalka ah ee caalamka dacaladiisa ku kala nool, stateless people. Mudane madaxweyne, intaan dalka layga mastaafurinna waxaan kaa codsanayaa in laygula dhaqmo xeerka caalamiga ah ee u yaalla dadka bilaa dalka ah ee UNHCR ta ee la ansixiyey 28-kii Sebtembar 1954-kii, lana hirgeliyey 26 6dii Juun 1960-kii.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Burco.